Howlahooda la xiriira difaacidda dal, dad iyo diin waxaa barbar socda ka qaybgalka dhismayaasha xarumaha danta guud ee dalka, iyaga oo aan cidna uga baahnayn maal adduun iyo mahadsanidin intuba, balse fulinaya mid ka mida waajibaadkooda muwaadinnimo ee ka saaran u khidmaynta dalka, dadka, diinta iyo ka qaybgalka howlaha danta guud. Waa xubno ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga dalka, waxaana ay fulinayaan kaltanka 17aad ee ka qaybgalka ololaha Isxilqaan. Yacni ma aha markii koowaad ee waa markii 17aad oo ay ka qayb galaan barnaamijkan Isxilqaan oo lagu dhisayo guryaha danta guud. Iyaga oo dhoolla caddaynaya oo aad ka dareemayso ku qanacsanaantooda hawshan ay ku foogan yihiin, ayaa si wada jira uga qaybgalaya shaqadan loo igmaday. Xubno sarsare oo ka mida madaxda ololaha Isxilqaan ayaa ku dhiirigelinaya howlwadeennada wasaaradda gaashaandhigga fulinta hawshan.
Waxaan isugu nimiday halkan oo jadwalka iyo kaltanka shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed ku qoraa maanta shaqaalaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliyeed oo aan ku jiifno har iyo habeen aan ku seexanno. Aad iyo aad u mahadsantihiin waqtiga fiican oo aad timaadeen. Wareeg waa wareegii 17aad ee barnaamijka Isxilqaan oo aad ka soo shaqaynaysaan muddada 2da sano ah. Maanta waxaan goobjoog u nahay oo aan joognaa meesha la yidhaahdo gurigii hooyooyinka, ex hooyooyinka, hooyo Baxsan. Waxaa sharaf weyn noo ah marka in aan annagoo dhan oo kaamil ah oo madaxdii, agaasimayaashii iyo shaqaalihii wasaaradda ay ku dhan yihiin halkan si ay u gutaan waajibaadka waddaniga ah hor yaalla ee nala igmaday. Aad iyo aad ay sharaf noogu tahay marka inaan halkan aan kusoo istaagno, inaan shaqadeenna sii wadanno, waana sii socon doonnaa insha Allahu.
Wasaaraddu waxay aad ugu fiican oo qaybna wada jirtay shaqaalaheeda sibilka, qaarna wada jirta ciidan ilaa 100 gaara oo hawshan kasoo qaybgeli jir. Waxaa nala jooga agaasimaha usoo xilqaanta wakaaladda dhismaha inuu hawshan wax ka qabto oo dhinaca Jenaraal Bashiir ah. Soo dhawaada.
Kooxda danjirayaasha nabadda ee ururweynaha haweenka qaranka ayaa heese goobaabaha u qaaday shaqaalaha wasaaradda gaashaandhigga si loo xoojiyo wadaniyadooda. Goobaabada heesaha waxay sii kordhisay awooddoodii shaqo, waana kan iyagii oo midna dhuraya midna uu qaadayo. Maxamuud Cali Axmed Fanax, agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda wasaaradda gaashaandhigga dalka, ayaa sharaxaya hawshii ay maanta qabteen.
Waxaa farxad noo ah maanta inaan ka mid noqonno Isxilqaan kaltankeenii 17aad. Sidii lagu yaqaano wasaaradda gaashaandhigga wakhtigeeda ay ku timid. Waxaan qabsannay maanta shaqadeena waa noo soo dhammaatay. Waxaan ka shaqaynayna buildingkan, alxamdulilah. Wixii naga maqan oo ka cudur daaranayna inteena kale waa ku joognay. Tiimka ciidankana wuu naga maqan yahay.
Wasaaradda Gaashaandhigga waxaa halkan xaadir ku ah shaqaalihii wasaaradda gaashaandhigga, agaasimayaal dhammaan. Waxaan leenahay waxaan diyaar u noqon doonaa kalta keena ku xigo kanna waxaan uga qayb qaadanay sidii ugu macquulsaneed, waana mahadsantiin.
Dabcan waa ay guteen waajibaadkoodii saarnaa, waxaana ay u dareerayaan aadista shaqadii wasaaradda gaashaandhigga oo ah waajib labaad oo ka saaran u khidmaynta ummadda Soomaaliyeed. Dabcan anna waxaan idinkaga tegayaa mid ka mid ah heesihii goobaabada ee danjirayaasha.